Waxaan halkan ku salaamayaa wasiirka wasaaradda haweenka, taliyaha boliis, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aan magacyada horta sii xusee. Bismillaah. Waxaan maanta isugu nimid xafladan qiimaha badan leh. Ugu horeyntii waxaan meesha aan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda haweenka, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Marwo Zakiya, marwada ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha, Marwo Shamis, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyo dhammaan inta qof walba meel mansabka uu ku fadhiyo. Sorry, helmaha hadal kuma jiro. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha Olombikada, Marwo Khadiija, Marwo Ifrax Foundation, Ifrax Yarey, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiya. Haddaan magacaaga iloobay xumaan ma aha, waxa waaya waa iska xamaasadeysanahay. Marka maanta waa maalin weyn haweenka Soomaaliyeed. Intaan inta fadhida keliya ma aha, saddexdan degmo gobolka Banaadir ee hadda kasoo qayb gashay keliya ma aha, 17-ka degmo iyo saddexda deegaan. Qof walba waxaan u malaynaa maanta inuu gurigiisa ku jabaysan yahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, khudbadayda ma dheeraynaayo, warka waa gaaban yahay. Waxaa iga dambeeya hadda inta fadhida tiimka iyo wasiirkii haweenka oo fadhiya. Yaan layla yaabin maanta, waxaa waaye hadalka hadduu iga dhudhumo farxad darteeda ayuu iga dhumayaa. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaah, 1-dii Maarso oo daahfurkan maanta aan isugu nimid, hadduu Ilaahay yiraahdo ilaa iyo 8-da Maarso farxadda waa iska soconaysaa hadduu Rabbi ka raali noqdo. Waxaan leenahay bandhigan oo daahfurka ah oo ah halkudhigiisu "Garanwaaga gurigiina ka soo saara", hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku baaqay iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlaha ka socda, howlaha dib u xoreynta dalka, howlaha ka socda dib u xoreynta damaya. Howlaha ka socda dalka, dib u xoreynta dalka, ayay haweenka hormuud ka yihiin. Waad u jeedaan wixii lasoo dhigay fanaaniinta qaranka, fanaaniinta gobolka Banaadir, xamaasadda ay nagu kiciyeen. Waxay taas ka dhigantaa qof walba oo Soomaaliya maanta meel alle meeshuu joogo inuu u diyaargaroobay in halgankan xoreyn. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxa waaye maalinta weyn ee daahfurka. Warkuma badno, waxaana laga baahan yahay waxqabad iyo in la muujiyo qof walba kaalintii kaga aadan. Hooyada waa hormuudka. Heese maanta naga oysiiyana loo qaaday kooxda Halgan, maasha Allah, iyo kooxda gobolka Banaadir. Hooyo meeshay joogto amni iyo cadaalad ayaa laga fishaa. Aabuhu laftigiisa waxa waaye bannaanka hadduu ka soo adeego wax kasta hooyada, guri aan hooyo joogin biis maaha. Nabadgelyada hooyooyinkeenay annagay nagu xiran tahay. Halkudhigii madaxweynaha ahaa "Garan waa gurigiina ka soo saaray" iskama dhihin. Qof walba gurigiisa wixii ku jira saa og. Aabbo waa baxaa, waa soo galaa, laakiin hooyo way og tahay. Maanta cunuga hadduu wejigiisa dareenkiisa bedelan yahay, hooyada way dareemaysaa, wayna u jeedaa. Marka hooyooy, hoosta ha ku ceshanin cunugaaga hadduu garanwaa noqdo. Insha Allahu inaad dowladda kusoo sintid oo dhaqan celin loo sameeyo oo wixii munaasibkiisa ahaa oo bulshadiisa la jaan qaado. Tan lagu keliya lagu heli karo waa hooyo duubato, duubka soo xirto, bannaanka keenta.
Ha arkin oo ha dhihin wiilkayga haddaan soo sheego ama wax la yeelaa. Baaqi madaxweynaha waad ogtihiin, qof walba in sidii loola dhaqmaayo, in la dhaqaaleeyo, la wanaajiyo, la dhaqan celiyo, bulshada dib loogu soo noqo oo waxbarashuu helayaa, wax kastuu helayaa. Marka insha Allah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha guntiga ay xirteen ma dhigaayaan. Haweenka Soomaaliyeed oo guntigiina inaad sidaa u xirtaan oo aad wax walba duubkiina xirtaan oo dowladdiinni aad adinka u istaagtaan. Hadayta xuskii la sheegaya hadal waa la iiga dambayn doonaaye, waa hooyooyinkii la xusaaya Xaawataaka iyo maamooyinkii kale aan magacooda hadda soo tirin karin oo tirada ka batay. Waxay magacaas iyo muuqaas ku yeesheen waa halgankii gobonnimada. Gobonnimona rag into gaashaan iyo waran qaata keligiisa ma keeni karo hadday haweenka daba alalaasaynin, hadday haweenka kicinaynin. Haweenka ilaa iyo maalintii lasoo aasaasay adduunka ragga ayagaa kicinayay oo hagaayay. Haddana tiyaana looga baahan yahay. Khudbado ku dheeraan maayo hadduu Rabbi ka raali noqdo. Waxaana looga baahan yahay 8da maalmood inaan tusno waxaan nahay haweenkii Soomaaliyeed, in aan diyaarsan nahay oo 8da Maars wixii ka dambeeyana halganka ilaa furumaha dagaalkaan tegaynaa. Sidaan horeba ugu dhaaranay, guntigeenna waa xiran yahay, garawaaga gurigiina ka soo saara. Kalmadaas waa ka dhabaynaynaa insha Allah. Garawaan dambe ma jiri doono, waa lees wada garan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.